Machadka Daraasaadka Haweenka Soomaaliyeed ayaa kulan uu ku qabtay Garowe waxaa loogu talagalay sidii taageero loogu fidin lahaa ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, iyo Yaasmiin Maxamuud Cabdi oo ka mid ah la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha Puntland. Ugu horreyntiina waxaa kulanka ka hadlay Gudoomiye Ismaaciil Maxamed Warsame.
Anigu waxaan aaminsanahay oo kaga duwanahay meeshan ah kootada tan, doorasho hadday timaado, xoogay waxay keenaysaa in la dhexgeliyo percentage inta dee shaqaad ku jirtaan, shaqadana sii wada, albaabkeediina waad garanaysaan, waxaa weeyaan waa wasaaradda haweenka iyo women group activists oo maaragtay shaqayn jiray. Ku urursan yahay wixii shareecadu idiin ogoshahay, dastuurkana waaba ku qoran tahay. Wixii aan shareecada ka imaanayn, ka hor imaanayn, cid idiin diidaysaa dadaalkiina unbay ku xidhantay, waa gaari kar.
Halka Wasiire Siciido Xuseen Cali oo kulanka qayb ka ahayd ay dhiirigelin u sameysay haweenka. Sidoo kale haweenkii
Horta la is ogaado bal war waxaad tahay, waxaad qaban karta iyo qofkaan mas'uuliyaddiisa ankee. Anugu waa qabaa maca kuwa ama deegaan ha joogto ama mid ha joogto anke in la casumo ee inta istaqaano keliya mar walba iyo inta aysan isku soo raadin ee mid walba meel ku fadhida loo sheego si in daaragtay mas'uuliyadda ay meeshaan u fadhida wax ay tahay.
Sidoo kale haweenkii ka soo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna ku darsaday aragtiyadooda ku aadan sidii loo dhiirigelin lahaa haweenka.
30%-gaas waa wax marnana aanan ka tanaasuli karin, waa wax nolosheena ku xiran, waa wax representativekeena ku xiran.
Xogayaha guud baa jira, agaasim waaxidii, directors kala duwan, agaasinka warfaafinta, dhaqaalaha, protocolska, kolley howlwadeennay leeyihiin.
Iyo dumarba uga qayb galaan bay arrintaas labadaa
Howlwadanada xafiiska baarlamaanka haweenku kama muuqdaan iyo la taliyaashaba. Haweenkan soo doonan mise baarlamaanka wuxuu yahay guri rag oo ragga keliya ayaa, maxaan ku rahdaa, meesha jooga? Arrintaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Midda keliya oo xafiis fadhida maanta, haweenka xafiiska fadhiya, ragga xafiiska fadhiya, gabdhuhu waxay jecel yihiin haweenka nimanku xafiiska fadhiyaan, sababtoo ah gabadhii soo dhaweyn ka heli mayaan, wanaag ka heli mayaan. Waxaaba moodaa inay gabadhan iyo gabadha markay is arkaan ay horey xumaan labadooda uga dhexaysay.
Dhibaata marka ay ku haysato waa inaad tidhaahdaa dhibtaan horta maxay tahay, maxaa sababay? Ee ina adigoo aan dhibtiiba garanaynin aad raadiso solutionkii marna kuuma suurtoobayso.
Ugu dambeyntiina Yaasmiin Maxamuud Cabdi oo ah la taliyayaasha sarsare ee madaxweynaha Puntland ayaa ka jawaabtay qorshayaasha madaxtooyada ugu aadan sidii loo horumarin lahaa ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ayaa kulanka soo xirtay.
Inuu ilmaheeni yaraa uu 8 jir ku shaqeeyo, in hooyadu ay isku go'do maalin walba oo ay isku dhimato oo maxaan ku rahday ay weydo daryeel caafimaad, waa waxyaalaha ay gabdhuhu siyaasadda u galaan, inay wax toosiyaan, inay influence yeeshaan. Sitting on the table waa very important, inay gabadhu miiska decision making ay fadhido. Waxay.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.